Caalimkeenna weyn, Allah u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafo, muxuu ahaayey, Sheikh Umal maalintii Jimcaha ahayd masaajid buu ka khudbeeyey. Waxa uu yidhi dawlad da dhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dawlad goboleed amarkeeda jebiso, xaq bay u leedahay inay soo qabato madaxdeeda, xaq bay u leedahay inay ku duusho. Waxaan jeclaan lahaa sheekhu may Sheekh Umal baa maalintii Jimcaha khudbaddii Jimcaha ka dabageeyey. Waa khudbaddii labaad oo caalim Soomaaliyeed ka soo baxda.
Waxaan doonayaa inaan ummadda u sheego marka ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo hadalkaygu gaadho in hadalkaasi uu yahay hadal aan xaqiiqo lahayn, war aan xaqiiqo ahayn oon waxba ka jirin inuu yahay inaan u caddeeyo. Wax khudbo ah oo aan arrinkaa kaga hadlayna inaysan jirin. Muxuu ahaayey, muxaadarana kagama hadlin, fatwatay ana kagama hadlin, xataa ilama aha inaan si khaasa ama gooni ah aan dadka kala sheekaystay, maxaa yeelay hadamaba rumaysniba.
Waxaad mooddaa duulaan siyaasiyaa socday, mid diini inuu bilaabmay baad mooddaa, duulaan diini inuu bilaabay baad mooddaa. Shiikha waxaanu fahmin waxaa la cilmi dhow cilmiga haddaad cilmi masaajka aaddo oo iyadoo aad cilmigii socdo aad bannaanka fadhido oo hadallada qaar ku dhaafaan oo cilmigii balowbalow kugu soo gaadho, wixii la sheegaya waxbaad ka tegi doontaa haddaad damcdo inaad dib u sheegto. Shiikha waxaa laga yaabaa dastuurka iyo siyaasadda markii laga hadlayey inaanu dhuuxin oo wada eegin waxa uu qorayo, dastuurkii hore waxa ku qoraa, ka cusub waxa ku qoran, sida wax loo kala yeelanayo dastuurkii hore ku qorayd, ka hadda waxa uu jidaynayo. Shiikha arrintaasaa u goysay. Waxaa kaloo shiikha u goysay inaan dawladi hadda jirin.
Manhajkayga iyo dhaqankaygu ma ahayn iyo diintaydu inaan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aan idhaahdo hala islaayo ama qolo qolaha ku duusho, dowlad muxuu ahaay federaal mid goboleed ha ku duusho, kuwo goboleed ha isku duulaan, qabaa'il ha isku duulaan. Dhaqankayga iyo diintayda ma ahayn. Ama magac siyaasadeed ha xambaarsanaato, ama taytalku mid qabiil ha noqdo, ama ha noqdo taytalku mid diineed dhiig lagu daadinayo, mana fatwoonin, mana muxuu ahay rumaysni.
Dastuurkii haddii la xooray, Shiikh Umal waxaannu u sheegaynaa inaanay dawladnimo jirin dhexe, dadku qof waliba meesha uu joogo mas'uuliyaddeeda inuu leeyahay. Markaa shiikhu arrintaa dib ha uga noqdo.
Midnimada ummadda, in ummadda laisu soo jiido, wixii siyaasigu fasaadiyey baan islaaxinaa, ummadda uu kala geeyey baan isu soo jiidnaa. Dowrkanagu waa dowr islaax ee ma aha Soomaaliya ha isku duusha iyo nidaam nidaam ha ku duule iyo qabiil qabiil ha ku duule iyo wax nalooga bartayna ma aha, waxaan rumaysannahayna ma aha, wax horay aan muxuu ahay nalagu yaqaanayna ma aha. Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaha, amaa bacd. Taariikhdu waa 16-ka bisha Abriil 2024. Waxaan jeclahay inaan meeshan ka baraarujiyo hadal ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Puntland, Caydiid Dirir miyaa la yidhaahdaa, war-saxaafadeed uu ku qabtay waxaan umaleynaya magaalada Garowe shalay iyo daraad mid ahayd, ma garan maayo. Warkaas oo uu kaga hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland iyo howlahan dastuurka ay socsocday hadda sheegayaan iyo waxaan khilaafaadka ka jira. Inta hore markaa wax badan igama khuseeyo, laakiin qodobka aan doonayo inaan wax ka idhaahdo ama wax ka baraarujiyo wuxuu yahay, wasiirku hadalkii uu hayay ayuu qeybta ugu dambeeya kaga hadlay qeyb wax aniga igu saabsan. Wuxuuna yidhi, muxuu ahaayey, Sheekh Umal maalintii Jimcada ahayd masaajidka buu ka khudbeeyey, wuxuuna yidhi dowladda dhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dowlad goboleedyadu amarkeeda jebiyaan oo ay ka hor yimaadaan, waxay xaq u leedahay inay soo qaqabato madaxdeeda, yani madaxda dowlad goboleedyada waxay xaq u leedahay Inay ku duusho dowlad goboleedyada. Warkaasi Sheekh Umal baa khudbadii Jumcada ku jeediyey ayuu wasiirku sheegay. Waxa uu intaa ku daray, duulaan siyaasadeed ayaa jiray, haddana waxaan ii muuqata buu leeyahay oo aan filayaa inuu duulaan diineed bilowday, oo uu ka wado bimacnaa duulaan diineed oo dowladda federaalku wado oo wadaadada loo isticmaalayo oo Puntland ku wajahan inuu jiro. Hadal nuxurkiisu nooca yahay buu saa u dhigay. Kadibna wuxuu bilaabay wasiirku inuu hadalkaasuu aniga iga sheegay inuu markaa naqdiyo oo uu yidhaahdo wadaadka waxaasaa ka hoos baxay, dastuurkaa ka hoos baxay, fahamkiisaa ka hoos baxay, waxaa u gooyey inuusan hadda dowlad aynan jirin. Kadibna warkiisa wuxuu ku gabagabeeyey inuu yidhaahdo sheekha waxaan leeyahay hadalka arrintaa iyada ah dib ha uga noqdo. Arrintaasaan marka jeclahay inaan wax yar ka yidhaahdo. Marka koowaad horta way iska badan tahay maagidda iyo hadallada aan saxda ahayn ee nalaga sheegaa, way iska badan yihiin. Inta badanna waxba kama soo qaadno, laakiin tani waxaa igu kalifay inaan wax ka idhaahdo waqti ay kusoo hagaagtay oo waqti xiisadii taagan tahay ah, ninka hadalku kasoo yeedhay oo nin wasiira ah, dadka oo runtii say uga falcelinayaan qaar fara badani warka rumaystay, arrintoo culayskeeda leh oo in la yidhaahdo Sheekh Umal baa baneeyey in muxuu ahaayey dad Soomaaliyeed isku duulaan oo islaayaan. Arrimahaasaa keenay inaan wax yar baraarujiyo qodobka isaga ah. Waxaan doonayaa inaan ummadda u sheego marka, ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo hadalkaygu gaadho, in hadalkaasi uu yahay hadal aan xaqiiqo lahayn, war aan xaqiiqo ahayn oon waxba ka jirin inuu yahay inaan u caddeeyo. Wax khudbo ah oo aan arrinkaa kaga hadlayna inaysan jirin. Muxuu ahaayey muxaadarana kagama hadlin, fatwatay ana kagama hadlin, xataa ilama aha inaan si khaasa ama gooni ah aan dadka kala sheekaystay, maxaa yeelay hidamaba rumaysniba. Khudbadii u dambeysay waxaan kaga hadlay waxay ahayd laba shay oo ruuxa diintiisa fasaadisa oo xadiis Nebi sal alla alay wasalam aan sharxayay. Khudbooyinkii ka horreeyey Ramadaan bay ahaayeen, Ramadaan baan kaga hadlayay wixii ku saabsanaa. Wixii ka horreeyey waxaan kaga hadlahayay Ramadaanka iyo diyaargarowgiisa ayaan khudabka kaga hadlahayay. Khudabkii ka horreeyena intii muddo ah khilaafka Soomaalida dhexdeeda ah ilama ah waayahan dambe inaan ka hadlay muxuu ahaay oon kusoo qaatay khudbooyinkayga arrinkaasi. Marka khudba aan kaga hadlay iyo meelaan kaga hadlay horta ma jiro. Midda labaad, manhajkayga iyo dhaqankaygu ma ahayn iyo diintaydu inaan ummadda Soomaaliya dhexdeeda aan idhaahdo hala islaayo ama qolo qolaha ku duusho, dowlad muxuu ahaay federaal mid goboleed ha ku duusho, kuwo goboleed ha isku duulaan, qabaa'il ha isku duulaan. Dhaqankayga iyo diintayda ma ahayn. Ama magac siyaasadeed ha xambaarsanaato, ama taytalku mid qabiil ha noqdo, ama ha noqdo taytalku mid diineed dhiig lagu daadinayo, mana fatwoonin, mana muxuu ahay rumaysni. Bal cala alcagsi waxaan intaa yani ugu yeedhnaa ummadda kala hadalaa in dhiigga la badbaadiyo oo muxuu ahaay culayskiisa iyo Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay iyo ummaddu inay isbadbaadiso, midnimada ummadda, in ummadda laisu soo jiido. Wixii siyaasigu fasaadiyey baan islaaxinaa, ummadda uu kala geeyey baan isu soo jiidnaa. Dowrkanagu waa dowr islaax ee ma aha Soomaaliya ha isku duusha iyo nidaam nidaam ha ku duule iyo qabiil qabiil ha ku duule iyo wax nalooga bartayna ma aha, waxaan rumaysannahayna ma aha, wax horay aan muxuu ahay nalagu yaqaanayna ma aha. Inta cimrigayga ii laabanna Ilaahay baan ka rajaynayaa ama aan ka baryayaa inuu afkayga iyo adinkayga ka badbaadiyo dhiigga Soomaaliyeed iyo dhiigga muslimka intaba. Midda saddexaad oo jeclahay inaan baraarujiyo waxay tahay, wasiirka warka nuxurka hadalkiisu wuxuu ahaa dagaal diineed oo Puntland lagu soo qaaday oo muxuu ahaayey Sheekh Umal iyo khudbadiisuna hormuud u tahay, qaab noocaasoo kale uu dhigay. Muxuu ahaayey waxaan marka dhihi lahaa arrintaasi waxay daaran tahay dareen ah ama tuhun ah In nidaamyada jira iyo dowlada jirahay annagu ayna isticmaalaan oo muxuu ahay kolba say iyagu wax u rabaan aan wax ugu dhigno oon muxuu ahay noo adeegsadaan kolba meeshay doonayaan inay iyagu ay u dhaqaaqaan. Arrintaasina waa tuhmo runtii waxa weeye halisteeda la weeye. Annaga nidaamyada jira ay umana shaqayno, mushaharna nama siiyaan, diintanadana maysan gadanin, hawadoodii se rabaanna annagu uguma adeegno, nagumana shaqaystaan. Ummadduna way ogsoon tahay taa iyada, xidhiidhna lama lihin. Arrinkaa marka dagaal diineed baa lagu soo qaaday reer Puntland. Sheekh Umal baana muxuu ahay khudbadii ugu horreysay ka galay. Waa arrin iyadana culayskeeda la weeye. Way dhacdaa runtii inaan marar fada badan aan ka hadlo qaabka wadanka loo qaybiyey iyo burburinta wadanka lagu sameeyey, wadciga iyo xaalka hadda jiriya wadanku si u socdo, dastuurkan iyo andimadan la dejistay shareecada khilaafsan, siyaasiyiinta marar fara badan damaca iyo hunguriga iyo danahooda khaaska ummadda u kala burburinaya. Si guud way dhacdaa inaan uga hadlo, laakiin wax ku saabsan kooxi kooxi ha ku duushay iyo kooxi kooxda kaleeto dagaal ha ku qaatay ha soo qaqabatay iyo cimrigayga ilama aha xataa muxuu ahay inaan ku riyooday, muxuu ahay inaan ku hadlo iska badaayay. Waxaan markaa jeclahay inaan wasiirka u jeediyo oo aan ka codsado saddex arrimood mid ka mid a. Waa midda koowaadee, horta wasiirku inuu caddayn u keeno hadalka isaga ah in aan idhi muxuu ahaayey dowladda federaalku dowladaha khilaafsan ama ka hor yimaada madaxdooda ha soo qaqabato hana ku duusho, way ku duuli kartaa. Hadalkaasi waxaan rabaa wasiirku inuu caddayn u keeno. Xageenku idhi? Khudbooyinkaygu wada duuban yihiin, miidiyahay ku jiraan, social mediahay ka buuxaan, hal khudbo oon duubnayn ma jiro, sawdkeeda iyo suuradeeda iyadoo wadatay duuban tahay. Waxaan jeclaan lahaa meesha uu ku arkay inuu soo bandhigo oo caddaynteedii uu keeno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii uuna haynin oo ismoodsiiyey, bini aadamku waa ismoodsiin karaa waana khaldami karaa. Hadduu ismoodsiiyey ama war khaldan loo soo tabiyo wax ku dhisay, marka waxay noqonaysaa oon ka codsanaya inuu ka cudurdaarto, raaligelinna ka bixiyo, ummaddii dhegteeda uu gaadhay warkaa khaldanna inuu u sheego warkaasi inuu ahaa war khaldan, cudurdaarna ka bixiyo. Haddii intaasi dhici weydo oo intuu qadafkaa iyo hadalka culayskaale intuu geystay wasiirku aamuso oo uu geesinimadii shalay uu warkaa u yidhi uu waayo mar labaad inuu geesinimo kaleeto ku dhiirado warkiisii uu khaldanaa uu dib u saxo, hadduu taa iyadaa uu ka gaabsado ka aamusana, macnaheeda waxaan u qaadanayaa inuu warkaasi ahaa war dan leh oo ujeeddo leh inuu ahaa ayaan markaa u fahmayaa. Been abuurad inuu yahay loo qastay baa markaasi u fahmayaa. Been abuurad ruux bini aadana ah war uusan dhihin lagu been abuurtana culayskeedu leeyahay runtii, oo Allah tabaaraka watacala waa ka Qur-aanka kariimka ku tilmaamay meelo ka mid ah, waman yaksib khati'atan aw ithman huma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Ruuxii intuu war sameeyo ama dembi sameeyo, dembigii kadibna ruux beri ka dusha ka saaraay, dembi cad iyo been abuurad iyo masabid buu xambaarsaday buu Alla yidhi tabaaraka watacaala. Mar kale Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Dadka warka beentaa sameeya waa dadkan Ilaahay aayaadkiisa rumaysnayn oo beenalayaasha ah. Qur-aanku saasuu Ilaahay u dhigay. Wasiirka marka waxaan leeyahay ma aha nin yani dhalinyaro ana, ma aha nin muxuu ahaay aqoontu aqoon diineed waxaa ka muuqata axaadiistuu daliishanaya iyo siduu aayadaha u daliishanaya iyo nin wax u bilaaban yihiin buu u muuqdaa, nin yarna uma muuqdeen, nin weyn buu u muuqdaa. Waxaan marka ka codsanayaa wasiirka mar labaad ku celinaya in warkaasi uu meel saaro. Hadduu meel saari waayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, reer Puntland ha noqdeen, Soomaalida kale ha noqdeen, in la ogaado warkaasi inuu been abuurad yahay. Ninkiisa ayuuna muxuu ahay kusoo noqonaya akhriya adduunba. Intaa inaan caddeeyo oo aan iska fogeeyo warka noocaas oo kale ah oo diinteydana dhaawac ku ah, ummaddana runtii muxuu ahay dembi badanna gelin kara, si khaladana ay wax u qaadan karayso, si khaladana wax u turjumi karayso, warka noocaas oo kale ah inaan tacliiqiyo ayaan jeclaystay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna towfiiq hana waafajiyo.
Wixii khaldanna Ilaahay tabaaraka watacaala dembigeeda haynoo dhaafo, ciddii lunsan ama khaldantayna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ummaddana waxaan leeyahay Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba masaalixdiinna iyo danihiinna iyo midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo diintiinna iyo adduunkiinna ninna ha u daba fadhiisanine, danihiinna intaad garataan Ilaahay diintiisa u laabta oo sharciga Ilaahay qabsada oo ku midooba. Halkaasi wax idinka sokeeya ma jiro. Muxuu ahay, midnimo idinka sokaysa ma jirto, dowladnimo idinka sokaysa ma jirto, khayr adduuni mid aakharoo idinka sokaysa ma jirto. Inaad diintiina qabsataan, kadibna aada dhaqan ka dhigataan, kadibna ku midowdaan, sidaana aad wax ku hagaajisataan. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.